Waxaan ahay hooyo aada u maseer badan, dhibaatooyin badan iyo xanuuno badanna kala diristay ee ka heshay ee ka dhaxashay. Marka waxaan ahay qof aada u aaminsan maseerka, maseerkana aada u ii xanuujiyey.
Maseyrku waa ficil laga dhaxlo burbur qoys, buuq, muran iyo kala fogaanshaha lamaane ul iyo diirkeed isku ahaa, wuxuuna mararka qaar dhaawac maskaxeed u geystaa dumarka Soomaaliyeed.
Maseerka mid sahlan ma ahan. Dhibaatada ugu horeysa waxaa waa mid aan wiilkayga ku weyn gaaray oon biyo aan ku dhex iloobay. Tan labaad waa midaan, tan labaad iyo tan saddexaadba waa midaan caruurtayda aan ku waayey. Waa mid aan micnaha ilaa hadda aan mustaqbal dambe ana u yeesho aan u aamini la'ahay.
Inkastoo hinaasaha laga siman yahay, haddana loo kala nugul. Hooyadii masayrka waa magacay la baxday gabar masayrku uu madax maray.
Aniga maseerka 4 bilood ayaan kooma ku jiray, oo qofkii iga tegay iyo qofkii ii yimaadaan kala garan, koomaan ku jiray. Cunugtii la igu qalaa indha saaran oona arkin oo iga saqiirtay. Sheeko lamid ahaan haddana ku qarway oo ku sigtay. Waxaan soo kacayba isagiyo naagtii, micnaha waxaan laga sheekeyn karin ay isdhex maraayaan. Soo duulistaan soo duulay, halka calooshaan dhulka ku dhufsaday. Isbitaalka markii la geeyeen waxaa la ilmahaaga ma noolo. Waa naxdintii iyo qaracanka aan ka qaaday. Ilmahaygoo meedaha laiga soo bixiyey. 3 biloodaan, 3 saacadoodaan ku jira saalada oo operationka laygu sameynay.
Sacdiyo Xuseen oo loo yaqaana Kajal, masayrka waxay isku seegeen rag badan.
Ani naagahan ka maseeraa. Waxaan kaloon ka maseeraa taleefonka layga qaban waayo. Waxaa taleefonkayga markaan mar waco, mar labaad waco, mar saddexaad waco, qofkaas ilaa uu iga qabto bateriga anuu ka dhacaan jeclaa anaa waco, because of waxaan isleeyahay wuxuu ku mashquulsan yahay naaguu la jooga. Waxaan hadda u guurla-ay waxaa jirto, haddii hadda naag nin aan guursado, nin anaa iska guursado, meel dego, mustaqbal yeesho waa jeclaa, laakiin nin kama celin kari naag, because of hadhowday dagaala imaana, buuqa imaana, stresskii bartiisii aan kasii bilaaba. Sideedaa iskaga jooga, afarteeda ciyaal waa korsan karaa.
Isbitaal ayay u gashay, ubadna way kaga dhinteen, halka kuwo kalena ay uga sigteen.
Cunugayga yaraa u qubeyn rabay. Waxaa sameeyey markaa odagayga ordaa imaaday, hay biyo qabaysaara, biyo qabays ma shubi kar, cunuga yaraa u qabaysanayaaye biyo xaggaa ka qaaday. Biyahan dabka diirimaadaan kasoo qaatay. Dabka diirimaadka markaan kasoo qaatay, cunuga diyaarsaday, anaa u qubeeya aan rabo taleefankiisa si kadis ahaan sariirtii ugu kor helay. Sariirtii markaan ugu kor helay, taleefankii aan qabtay. "Heblaaye miyaa?" igu tiri. "Maya," waxaan ku iri. "Haa, ayada waaye." Qof dumar anay tahana waa arkay. Waxaans dhahay u dejiyo xaaladda sidaa ula socoto qofka soo wacay iyo wuxuu yahay. Marka waxay dhahday, "Cabdiraxmaan u sheeg baskaan soo saarana, waan soo dhowahay, astaanka baska ha iisi istaago." Hayaan ku iri, taleefonka si dhaqsiyaan ku jara. Cunugii intuu ii saarnaa waxaan xasuustaana cunuga gogasha kasoo qaaday ee aan biyaha qabayskii aan u wado, beeshinkii aan madaxa u geliyey wiilkeyga yarka madaxa, biyihii oo beeshinkaga buuxa cunuga madaxa u geliyey. Ilaahay miirkayga wuxuu soo celiyey cunugii oo biyo dhargay oo haqaday oo biyihii ka dhargay baa Ilaahay miirkayga soo celiyey. Saa hoos markaan u fiiriy, cunugayga oo biyo cabay, cunugii biyihii aan caloosha ka afuufay.
Sacdiya masayrkeeda waa mid gooniya, waxayna sheegtay inay xitaa raggii uga caagtay masayr dartii.
Maseerka haddaa ilmihii aana u waayey, guurkiina aan u waayey, mustaqbalna aan samayso waayey, ilaa haddana nin aan jeclaha aan guursan la'ahay. Waxaan kula talin lahaa gabar kastoo maseerayso, kolley hadday iga dulqaad badanta, reerkeeda ha xajisato.
Dhanka kale, Maryan Cali Cilmi ayaa qabta in masayrku yahay waxaan jirin, raggana Alla afar u baneeyey, waxayna fariin u dirtay gabdhaha ka masayra markii lala guursado.
Maseer waxaan ka aaminsanay maseer inuuba jirinba, waayo horta ninka waa isguursateen, Ilaahay baana afar u baneeyey, waayo qofkan adi laguma soo sharciyeen keligaa. Aabbahay wuxuu guursaday afar naag. Ninka guursanayana waa inuu afar guursadaa. Anigoo aan u fasaxi lahay, waayo ilmahayga ilma uu walaal noqdaan, isku garab noqdaan, isu hiiliyaan u dhalaya. Laakiin dadka qaarkood, naagaha qaarkood oo maseersan oo ninkooda ka xanaajinayo, ma garanayo waxaan ku tilmaamayo. Laakiin xaggayga shaqsiyadeyda, Ilaahay qofka afar u baneeyey, waana ogoliyay, waana kusoo dhaweynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, masayrku waa xanuun dumarka saameyn badan ku yeesha, ragguna aysan mararka qaar uga garaabin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.